Gruubka Soolbari.
Markaa Danay baa ka dambeeyay bay yidhahdeen soo maa Faysa, iyagu Danay bay ku eedaynayaan.
Maya, Deni suu uga dambeyn karaa? Anigu maanta haddii nin lagu dilo Garowe gudihiisa, ma dhihi karaa waxaa ka dambeeya Ciraa ka dambeeya?
Ha. May.
Cira ani uma xukumay, Deni baa ay xukuma, soo ma?
Ha, laakiin ma Danay bay ku eedeeyeen soo maa? Eedayntu ku jirtaa.
Deni bay inay halkaa waxaa ku caddaysaa inay failure yihiin, aysan waxbaba haysaninba.
Puntland ay u soo adeegtay.
Marka waxaan rabaa inay noo
Ha.
Soo dhig marka Waaye soo dhig bal aan aan ka jawaab.
sheegaan. Maya, waa soo dhigaya. Waxaan rabaa inay noo sheegaan gruubka Laascaano. Bil ka hor waxaa la waraystay nin, maxkamadda Puntland baa waraysatay ninka reer Buuhoodluu ahaa. Wuxuu yidhi magacii afgarashada oo la iiga yaqaana Jilib baa waxaa la iigu yeeray buu yidhi Buuhoodle gudaheeda. Jiiro markaan ka laabanayana Cabdiraxiimkii Jilib la iiga yaqaanay baa ii wacaya. Buuhoodle iyo Jilib ma xiriir baa ka dhexeeya? Maxay tahay magaca labada magacoo la wadaago? Ilaan dadku ninkan Jilib magacaasaa looga yaqaanay. Maxaa keenay magacii afgarashada oo Jilib looga yaqaanay Buuhoodle
Markaa raggii baa jooga dee, markaa raggii Jilib joogaa markaa jooga meesha eed ka wada soo ma?
Caddayn wey taas, waa caddayn, waa inay ka jawaabaan.
Magaca afgarashada iyagu ma fahmi
Midda kale ka jawaabayaan waxay tahay inaadeer sugaan ku siiye. Midda kale ka jawaabayaan waxay tahay oo laga rabaa gruubkan Sool Bari, maamul baa leedihiin. Sababta uu ninkiinii markaad magacii afgarashada ugu yeerteen uu idinkaga soo cararay oo uu iskugu soo dhiibay Garoowe maxay tahay? Muxuu Laascaano u tegi waayey iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo steeshinkiisa iyo maxkamadiisa muxuu isugu dhiibi waayey oo uu maganta ugu soo raadsaday Garoowe? Taasna waa inaad ka jawaabtaan. Waa idin salaamayaa, yaa la dhaqdhaqaaqin, su'aalaha laga jawaabo.
Aad baa mahadsantahay, very very significant information, warbixin aad Faysa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gobol waa gobol wax Soo dhawow.
Haddaba Mawlido in badan baan saarnaa niyo ixtiraam inaad
Waay, bal su'aalaha ka jawaaba. Barnaamijkana waa xiraynaa, hal daqiiqaan sii doona, si ka jawaab markaa. Su'aalo fiican bay
Waa inaad hal daqiiqa haysiin, hal daqiiqa haysiin, 3 minute ama 4 minute baan kusoo dhamaynaya.
Ma dadka kale sheegaya waa soo gabagabeynaya.
Soo gabagabe, soo koob, soo koob, ninkaa magaca ninkaa magaca ninkaa magaca xun wato.
Anigu macnihii anaa hadda reer
Soo koob.
Anaa hadda dee waad caytamaysaa, laakiin Mawliduna wax kaa qabtay ahayde.
May u kaadi Kaadi ninka daa.
Dhegeyso. Waxaa weeye horta niyow, horta ninkaa la dilay meydkiisa meesha lasoo dhigay, ma maamulka Somaliland ma inuu ku faraxsan yahay mise inuusan shaqo ku lahayn? Inuu ku faraxsan yahay waa jirtaa, laakiin shaqo kuma leh. Waxaa dilay oo ninkaa dilay ma sirdoonka Puntland iyo madaxtooyada Siciid Deni laga maamulo. Waxaana ku sabaynayaa oo saddex cadaymood baan ku hayaa oo ninkaas sabab uu sababsaday oo lagu dilay waan dambaysiinaya, waxaan rabaa waan dambaysiinaya, su'aalaha waan ka jawaabaya.
Horta su'aalihii gabadhu Faysa ku weydiisay afartii Dambe su'aalaha horta horeysiinaara horta warbixin commentkaaga waad dhiiban doontaa, laakiin su'aalaha
Su'aalaha waan ka jawaabaya. Su'aalaha waan ka jawaabayaa, su'aalaha waan ka jawaabayaa. Horta aan doodeeda waxaysto eeg, su'aalaha waan ka jawaabaya, waa ii taagan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa Suldaan Mawlidow, nin barigii hore nin cadaaliyad ahayd oo hadda yani de waa baryahan Khaatumada waa ku socotaa, ma nin yarna dhegeysatid. Bismillaahi raxmaan.
Sida
Idhegeyso, idhegeyso. Waxaan ku caddaynaya niyo horta ninkan sababta uu sababsaday ee lagu dilay saddexdii sane ee ugu dambeeyey. Horta wuxuu deganaa magaalada Garowe, wuxuu ka shaqaynayay qunsuliyadda Etoobiya, deegaan wuxuu u ahaa magaalada Garowe. Garowe markuu degan yahay, ujeeddada ugu badan dee horey waxba uu la dhibsado laguma arag. Maalinkii dhoweyd ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya markuu imaanayay magaalada Laascaanood, waftigii soo dhoweysay ayuu ka mid ahaa. Waftigaa uu soo dhoweeyey uu ka mid ahaa, wuxuu galay bicture ninkani galay saddex sawir oo aan madaxtooyada Garowe laga jeclaysan ayuu galay oo baraha bulshada lagu soo faafiyey. Mid waa mid isagoo ra'iisul wasaaraha kula jira sawir, midna Jenaraal Asad Diyaano iyo Cabdimadoobe ayuu la soo galay. Labadaas sawir ee midna ra'iisul wasaaraha la galay, midna uu nimanka janaanada la galay, Garowe iyo madaxtooyada Siciid Deni aad looguma farxin oo arrinkaa waa laga diiday, maadaama uu ninkii Garowe joogay, Garowe uu ka shaqaynayey, arrinkaasi lama soo dhoweyn. Waxaa u arkay marka siyaasadda Garowe ee ku aadan Khaatumo inuu lid ku yahay. Ninkuna nin reer SSC Khaatumo aho, aabbihii iyo hooyadiiba ay ka soo jeedaan Khaatumo buu ahaa. Marka sidaa awgeed habeen hore 8:30 fiidnimo, caddayntii oo dhan baanu haynaa, 8:30 fiidnimo inuu Garowe joogay oo uu halkaa gurigiisu ku hoyday baa xaqiiqadii la hayaa. Ninka halkaasaa laga soo qaaday, waa la dilay. Markii la dilayna laamiga iyo kantaroolada hadda ay gabadhuna sheegayso waxa la soo mariyay ma jirto. Nugaal iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool xuduud ballaaran oo dhoodi ah bay leeyihiin oo ilaa Taleex iyo Taleex Laas Garowe xaggaasay uga shishaysaa. Dhoodigaa la soo mariyey, Gooja Cadda dhekadaa laga soo geliyey, meel ay oo buur ah baa la dhigay. Waxa ugu badan ee u dhintayna waa Cabdimadoobe iyo Jenaraal Asad uu la sawirnaa iyo ra'iisul wasaaraha weeye.
Iyo in dowladda Etoobiya iyo maamulka SSC Khaatumo madmadow lagu dhexgeliyo oo macnihii xoogaa shaki la kala dhex dhigo. Laakiin Hargeysa way ku faraxsan tahay waxaa dhacay, way ku faraxsan tahay, laakiin shaqo kuma lahayn. Sirdoonka iyo mukhaadaraadka Puntland iyo Siciid Deni baa ka dambeeyey. Ninkan soo bandhigay ugu soo horreeyey, Mawlidow, caqli baynu leenahay. Adba caqli baad leedahay, nin macni waayo aragaa tahay. Ninkan meydkiisi iyadoon la soo saarin oo aan cidi ogaan oo aan Laascanood looga ogaan oo xitaa burtuu yaalay reer miyiga u dhowaa aysan arag, ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay qaabkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo mawlkiisii baa laga qaaday iyo waa la jir dilay. Sidee uu ku ogaan karaa? Sidee buu Gaylan Media intaasoo information ah iyadoon meydkiiba dadkii Laascaanood lasoo dhigay aysan arag inuu intaasoo dhan ogaado? Informationkaasi waad garanaysaa, waa information madaxtooyada laga siiyey oo warka la yidhi geli social media la geliyey weeye oo uu ka gaarsiinayay. Marka walaalow, taasi taa weeye. Tan gabadha ee macnihii ay ka hadlaysa ee leedahay su-aasha, walaalow, shalay oo ugu dambeysay guddoomiyihii Golis ee Bursaalax iyo guddoomiyihii ganacsiga oo isla magaaladaasa wiilal hubaysan ay ku dileen oo afka duuban magaalada Bursaalax. Labadaa ninba waa dhinteen, ilaa hadda ciddi dishayna lama hayo. Maxaynu ku eedayn karnaa? Ma argagixisaa dishay? Maana qabiil baa dishay? I don't know, cid garanaysaa ma jirto. Shalay bay ka dhacday Bursaalax oo gobolka Mudug ka tirsan. 3 bilood ka hor guddoomiyihii DP World oo ajnabi oo nin Carab ah oo Dubay ka soo jeedaa magaalada Boosaaso gudaheeda lagu toogtay. Ciddii dishay iyo mid cid haysa haba yaratay ma jirto. Yacni falalka argagixisadu meesha ay ka dhacaan ee habeen iyo maalin ka dhacaan waa Boosaaso, waa Gaalkacyo, waa Garowe. Marka layskuma waxayn karo ninkana annaga haddii nagu ay SSC Khaatumo ahaan lagu eedaynayo, waxay ka dhici lahayd magaalada dhexdeeda inta lagu dilo baa la odhan lahaa ninkii waa la dilay, cid dishana lama garanayo. Laakiin meyd bac lagu soo qaado, gaari lagu soo qaado, jawaan lagu soo qaaday oo magaalo lasoo duldhigay oo ciddii dishay iyo filkaasi horey baa loo daawaday. Wax danta laga lahaana waa intaa. Ninkaasina waxa uu dhintay ugu weynaa waa Cabdimadoobe iyo Asadiyaano inuu la sawirnaa. Muhiimaddu waa intaa. Marka su'aalihii gabadha aad ka jawaab iigu celi, maxaan ka jawaaba?
Waayo, horta gabadha ku celin doonta.
Waayo.
Horta Waa sida Faisal.
Mawlido, Mawlido. Sultan, wax yar sug, wax yar isug. Horta qofka bini'aadanka ah beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaan waa laga fiican yahay. Nimankii Bursaalax lagu dilay niman aana qabiil loo dilay bay ahaayeen. Laba reer oo dakana isku haystaana isku dilay, waana la yaqaanaa nimankii dilay, manaan cad baana lagu dilay. Soomaaliya oo dhan baana aanada qabiilka isu disha. Taa halkaasaan dhigaynaa. Waxaa kuu soo haray, yaa u sheegay Faarax Cabdiqaadir? Faarax Cabdiqaadir waa weriye, waa weriye caalami ah, wax walbuu sheegaa, waana weriye aan dhegaysano aana dheegano. Shalay markii aad la dagaalamaysay Somaliland weriyuu ahaa, warkiisaad dhegaysanaysa, afkiisu kugu difaacayay. Maantana wixii aad qarinaysu bannaanka usoo saaray, wuuna ku qasban yahay. Wax walboo la qarinayo weriyaha bannaanka usoo saaray. Adduunka oo dhan wax walboo la qarinayo weriyaha soo saara. Faarax Cabdiqaadirna taasaan ka hadlay. Ninka aad leedahay Carab weeye, waa la dilay oo waxaa lagu dilay meesha la leeyahay, maxaa tirahda, Boosaasana. Boosaaso waxaa lagu dilay waagii ay Imaaraadka dekeda dhisayeen, Qatar iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiina ka dambeeyey. Warkeeduna waa cad yahay, sirdoonkana waa la sheegay, arrintaasna way dhammaatay. Gadaal bay usoo noqdeen Imaaraadka dekeda Boosaasana waa iyaga dhisaya. Halkaa waa inaa dhigtaa. Ereyga kale oo aad dhehaysid dhoodi baa lasoo marsiiyey meydka, wiilashii dhoodi maraya maxaa usoo qabato aad leedahay calanka Somaliland bay qaateen oo beenta aad ka sheegaysa? Marka waxaa lagaa rabaa sawir baa maya, isug.
Soo marin dee Nimanka Nimanka aad leedahay calanka
Inaadeer isug. Inaadeer u kaadi.
Ma ha dhamayso.
Inaadeer u kaadi. Waxaa lagaa rabaa sawir baa dad lagu dilay baa tiri, oo waxaa lagu dilay ninkaas sawir uu isku soo sawiray, maxaa tiri, Cabdimadoobe. Ninkaas uma shaqaynaynin dowladda Puntland, qunsuliyadda Etoobiya u shaqaynayay. Wuxuu ahaa nin shaqaale ah oo Etoobiya u shaqaynaya oo sarkaal Etoobiyaana. Saraakiisha Itoobiyaanka intay tagta Laascaana isku soo masawirta, kabacdina waxay imaataan Garoowe, kabacdina waxay tagaan Hargeysa, kabacdina waxay tagaan Xamar. Etoobiyaan wax u shaqeeya annaga waxba nagama gelin. Sawir baa qof lagu dilay baa tiri. Soomaaliya oo dhan baa iswada masawirta, halkaasaa la wada tagaa. Dadka shacabka reer Puntland oo dhan baa maalintuu ra-iisul wasaaraha imaanaya intay guureen Laascaana wadata. Inaadeer u kaadi,
raggu la sawirnaa, raggu la sawirnaa, rag Garowe laga jecel yahay ma ahayn, fahan.
U kaadi, u kaadi,
Ujeedada aan ka leeyahay waxaa weeye sawirka
Gabadhu hadalka ha dhamaysay dee
u kaadi,
Cabdimadoobe, adigu aamus. Cabdimadoobe
Wax kugu soo noqonaya ha ka hadlin, fiiri.
Faysa dhegeyso.
Inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi, u kaadi.
Horta inantu xog fiican bay haysaa, iddaa horta ha dhamayso.
Inaadeer, sawir baad ka hadashay. Sawir reer Puntland oo dhan, kii beri joogay iyo kii Mudug joogay iyo kii Nugaal joogay baad waxaa tiri si aan u helo dad tiro badan Oo calanka buluugga wato iisoo wada guura oo calanka buluugga lula oo waxa soo dhaweeyay ra-iisul wasaare, way soo wada dhaweynaayeen. Waayo wiilkaa keli. Marka waxaa lagaa rabaa wiilkan yaa dilay, sababtee loo dilay, maxaa loo qariyey, maxaa idaacadaha looga qariyey, meydkiisa maxaa u qarsanaysan? Intaa inaad ka jawaabtada lagaa rabaa. Wax kaloo buuqa ma jiro.
Waa mawlidoo laba kelmad waad igala daqiiqad baan siinaan, waan degaya, ma qaataa daqiiqad?
Waayo, barnaamijkana waa soo gabagabeynaa. Faysal dood fiican bay keentay, waa sida.
Anugu daqiiqada aan qaato waan degayaaba, mawlidow.
Waa sida.
Horta nin waa idin salaamaya dhammaantiin. Daynantaa faa'isa runleeyahay halkaasay reer Puntland su-aalaheedu waxay noqdeen uu banaystay yaa u bixi kara, cid ka jawaabto lama hayo. Gabadhaasi caddayn iyo waxay ka hadashay waxyaabo fogtiis ahoo aan dee la qarin karin. Iyo anigu hal qodob baan rabaa inaan dadka u sheego.
Madax wiilkaas hal su'aal baa gabadha weydiinaya Faysi. Hal
Inaadeer waad weydiina ukaadi.
Inaad hal mar ikaadi, hal sikin ikaadi, hal sikin.
Meeshu nidaam bay ku socotaa, balmuud geli ninkan.
Nidaamka ilaali, hadalku ku dhex jira.
Nidaam bay Meeshu maaha qolalkii la isqarxinaya meegiya waxaase, meesha waa qol wariya haysto. Dadku waxay si waxa loo hadlayaa waadixa, cidina cid maca hayso.
Maya, caayi maayo, hal su'aal baa weydiinaya, waan degaya, shaqay tahay.
Meeshu nidaam bay leedahay, muud gal inaad erdee la weerinayne. Warri horta gabadhaas su-aalaheedii ilaa imika lagama jawaabin. Dee runtuna waxa weye waa run oo runna waxba loogama jawaabo. Ni horta anigu mid baan halkaa ka caddaynayaa. Halka anigu waxaan ka caddaynayaa, mar haddii maanta Laascaanood Puntland aanay joogin, Somalilandna aanay joogin oo maamul la yidhaha Khaatuma uu ka jiro, dee iyaga dul yaallaa meydku, iyagaana la rabaa dadka inay u sheegaan qofkii dilay iyo sidii loo diliyay. Caddaynta iyagaa laga rabaa. Mawlidu dilalka waa naqaanaa. Meesha haddii maamul saxi ka jiro, dee 12 saacadood wax ka yar baa lagu soo saaraa ciddii dishay iyo falki siduu ahaa loo sheegaa.
War hooyadaa dilal kuwa siin, maxaa kaa kale adiga
Qofka naga deji deeniyow tuur ciyaalka isqarxinaya dee deji.
Iyo kii dhalada heedo.
War waxantu haa waa noocaa dee. Haa, ni horta waxaa laga rabaa dowladdu 12 saacadood inay dilalka noocan oo kalea wax cad ku keentay dadka uga jawaabto oo tusto. Ka jawaabta iska daaye, wariyihii dadka tusay ee caddaynta keenay baa waxa weeye la haystaa. Wariyaha shaqadiisu waxa weeyaan in uu sida sirdoonka oo kale wariyuhu u shaqeeya. Waxaan dadku ogey inuu dadka ogeysiiyaa baa loo baahan yahay. Ninkaas shaqadiisu qabsaday, waana wariye caano, ma dhihi karno oo qof jiibiyo shalay yimid. Dilkaasi Laascaanood buu yaallaa, cid ka jawaabtay ma jirto, cid u jawaabaysa dadka ma jirto, su-aalaha laga qancin maayo. Halkaa waxa ka cad in argagixisada Laascaanood joogta qofkaa dishay, cid kalena ayaan lagula galgalanin. Sidaa reer Khaatumo u dhuubanayaan baana ka salaniyahow fallaadhna gilgilashadii kama go'do. Ninkaas iyaguu dul yaallaa, iyagaa dilay.
Ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay maba ihi. Haddaydan tan eedina oo Somaliland lagu kala teginina, aniguna kiilka lixaad aana noqon oo waxaan ku leeyahay marka Burco laga soo dego ilaa iyo waxaan ku leeyahay afka laga gala bahalkii haddaana noqonoo kabtayda la dulmarin, meeshaan kaa taabta nimba nimba kaama marin. Ha Somalilandta aabaheed wastana lagu kala tegin. Ninkii wax ahaan jiraana wax ahaanaya, ninkii wax ahaan jiray guys ayaa wax ahaanaya. Ma fahanteen aan u malaynaya? Tii talin jiraana talinaya. Hadda waad ogtihiinoo Etoobiya nimanka ugu sarreeyana dee waa aniga. Ha bangiga dhexe Etoobiya anaa haysta, wasiirada ugu sarreeya anaa haysta, baarlamaanka anaa haysta. Ya ha fahanteen aan u malaynaya? Hadda waayahee, ooyintan xaggee la tegi doontaa? Habar Bulbulay, Habar Bulbulay, xaggee la aadi doontaa ooyintan? Adeer, Subeer Awal basaaba dumin kara Somaliland, nin kaloo dumin kara ma jirto. Nin ay futadiisu dhan tahay ma jirto. Garxajisaan dumin karin, Habar Jecladan masaakiintaa iskor saaranayaan yoorta ahaadan dumin karin, Habar Duqaan aanan dumin karin. Waa fahanteen aan malaynaa. Qabiil kaloo dumin kara, Samaroonta naftirkeedaan dumin karin. Reerka keliya ee dumin karaa Habar Awal weeyaan. Waxay ku dhisan tahay waxaan aabaheed wastay anaa ka kabay, anaa dhisay, anaa hubka u sameeyey, anaa ciidanka u sameeyey, anaa lacagta ka baxshay, anaa siyaasadda u dejiyey, anaa waxaan ku leeyahay sharciga shuruucda u qoray, anaa meel walba u qoray. Ha Soomaalina shalay anaa wax ka dhigay, Soomaalina anaa wax ka dhigi karaa, anaa hadda isku dari karaa, anaana kala goyn karaa, anaa kilinka shanaad ku shubi karaa, anaa ka reebi karaa, anaa ku abiyuusi kara weliba kulligood. Ka warane yah, who are you? Habar Burbulay, ma haddaa rabtaa taariikh inaad qorato aadan lahayn? Yah, taariikhaadan weligaa lahaanin miyaad hadda rabtaa inaad noqotiin? Maxay caloosha idii xanuuntay marka aniga samaystay yaa jabhad markaan samaystay? That's means inaan waxgal ahay oo wax ahay oo Soomaali dhexdeeda aan wax ku ahay ayaad ii sheegteen. Ha inaan geesiyad ahay, Soomaali wax ka bedeli karta, waxna ka dhimi kartaa.
Habartaan masaakiimaha, habarahan masaakiinta anugu meeshan dowlad ugu sameeyey. Habrahan masaakiinta anaa dowlad u sameeyey. Dowladdani caawa ku tartamayaan ee odagan jiifa meesha la saaray, yaa oday hurdaaya leh la saaray, anaa u sameeyey inuu odaygan quuqle uu meesha yimaado, uu ku tartamo oo dowlad lagu tartamo, adduunkan ma aragtay ay maanta TVdu ka hadlaan. Super Subeer Awal power aa sameeyey. Taa Habar Jecloy, xaggeed ku noolayd? Xaggeed joogi jirta? 224 ya August, ya 24 August ayaa Dhulbahante wuxuu kaa samaystay history cusubuu kaa samaystay. Ha, markaasuu dhuqbarkeentaadii gubay, markaasuu qoogulugud kugu soo doontay, markaasay naagahaagii naasaha weyneedaad gadaysa Ciisow, naagihii naasaha weynaa dagaalkii naasa weyne u bixiyeen. Dhulbahantu waa shaydaamo. Dagaalkii naasa weyne u baxsheen, hurug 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 hurug, naasa weyn, naaga naasa waaweyn kusoo daysay. Hadday naasaha ka jijiidaan ka waran? Yaa candhadana ay ka maaragtay ka abiyuusaan, maxaa samaynaysiin? Ilaa gabdhihiin awalba waa gadi jirteene, ka waran? Yaa meeshaan la soo haleedin car arag car gabar habarwalo naasaheeda rag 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 ragaan leen anaga rag. Meeshan waa la isbaranayaa. Isaaq waa Isaaq 94-tii isbartay. Sheekada waxaa ku sheekaysiin haa Habarawal 94-tii ayaan usoo hilinay. Habarawal xaggee 94-tii ugu soo helisay? Habar Dukaanay, xaggee joogto marka 94-tii aniga iisoo hilinaysa? Habar Dukaanay, Hargeysababa lagaama aqoonbe. Who are you? Xaggeed joogi jirta? Markaan anigu Garxaji sii marinayay toon iyo maaragtay shaaga baabuurka aan marihayay, xaggee adigu joogtay, Habar Dukaane? Yaa goortee aniga iisoo hilis? Ma markaa Berberaha Habar Yoonis igula dagaalisa Garxajis maad iisoo hilisay? Yaa Habar Dukaane, xaggeed iigu hilisay? Weligaa xaggee Subeer Awal ku difaacday? Adeer, anaa dabadaadaan difaacaa, dabadaada ayaan difaacaa maalin kasta, haa, oo aan kaa ilaaliyaa Dhulbahante iyo nimankaa Daaroodee laandheerayaasha inayna kaa qaadan dhulka. Habar Dukaanay, maanaad igu soo kala qabatay dhac dhac, futadaadii weyneeda soo aadisay, markaasaa tiri: "Hoo, igu cab bariiska isii, hoo, haa, heye, igu wad, igu wad, habar walay, igu wad." Yaa dee anuu futadan weyn ma aqaanaad meelaha dhigdhigaysiin. Habar Dukaanay, wallahi ma aqaani inaad habar kasta aad futada hor dhigtiin oo tiraahdo: "Aniga hoo, waa kalkaygii, hoo, haddana hoo, waa kalkayga, hoo, oo futada hoo, iga hoo, iga qabo, hoo, hoo, haddana waa kalkaygii, yaa igu rib, igu rib." Aduu ma habar kasta waa nin Habar Yoonis haddii lala hadla adaa taagan, nin kale oo Arab haddii lala hadla adaa taagan, Habar Wal haddii lala hadla adaa taagan. Habartaan miyay waalatayadu? Habartan xunee ma aragtayey cafaafusha leh ee jareerta ah ee Etoobiya ka timid, ee habartan ma aragtay habar Dukhaana ee Etoobiya kasoo askuntay, yaa ee habartii xumaydee ma aragtayey injirta lahayd dhashay, yaa xaggay u waalatay iyadu? Miyay waalatay? War habartaan injirta leh naga qabta, injirtan naga qabta. Haa, awalba habar injiroo ciilan oo Etoobiyaana dhashay, haa, haddeerna way ciilan tahay habar Dukhaan. Maxaa futada aad niikinaysiin? Ha nu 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 nu. Adeer, shooladaha Habar Awal ma kulaali kartiin, waa mid kulul. Wallaahi bilaahi, shooladahaygu waa mid kulul. Ha, shooladaha Habar Awal waa dab iyo naar. Hal qof oo Habar Awal hadduu hadlo, kulligood dabaday saas ka siinayaan masaakiintii. Niqisdhe, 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 Habar Awalaa hadasha, maxay ku hadashay? Hadaladiin wax ma taraan, waxa ma gooyaan, inyatiin waxba ma aha. Haddaan hadlo aniga ama gabar Subeer wara hadasho, war xitaa gabdhaheennu hadday hadlaan, macal nimanka Habar Jecla soo jawaabaya, odayaasha waaweyn oo xitaa baraanburaa soo jawaabaya, odayaasha baraanbura ee la yaqaano ee caankaa xitaa soo jawaabaya.
Gabdhaha Habarawal, gabdhaha Habarawal hanagala qabto, gabdhaha Habarawal maamaye, gabdhaha Habar Jeclaa meesha ku gadaynaa, waa gabdhaha aan ka gadnay, Habar Jeclaan gadi lahayna, gabdhaha Habarawal ayaa waa fariidayaa naga qabta. Waxaa ii keentaa gabar Habar Awala oo suuqa ku jirta, ii keen. Waxaa ii keentaa gabar Habarawala oo waxaa ku leeyahay shilimaad yaa sida kuwiina lagu gato, ii keen. Waxaa ii keentaa gabar Subeer Awala oo suuqa dhex taagan, ii keen. Ani waxaan kuu keenayaa gabdhihiina dhan in Hargeysa lagu wada bikri jabiyo oo saa maaragtay dhaqda looga suro, dhaq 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 dhaq. Marka maaragtay ka waran 100 video aan hayaa haddaan kusoo daadiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq waa kala guurayaa, Isaaq wuu kala guurayaa. Haye, halka waran shaaqiyadaha dhaqdan kaga saaraa guriga Habar Dukaan. Haye, Habar Dukaanay, ama meel fadhiisanaysiin ama meel fadhiisatiin. Habar Dukaanay, dukaankow fadhiista, dhidhiibso, dhidhiibso, ha dhidhiibso, isku hay, isku qabo, ha isku qabo. Kala hayn bay badartee, waa inaad isku haynta barataa. Ha kala haynta, waa inaad isku haynta. Ha Habar Dukaanay, isku haynta barta. No wanaa weji ka rabaane. Ha habar dukaanaana guur ka rabin, habar maxbuusaana guur ka rabin, habar doofaaraana guur ka rabin, yaa ina hartiyo suraan dhib aana guur ka rabin. What the fuck? Waxaa laydinka guursanayaa nimanba maa idinka ah? Waa idinkan kula jiraada hama kacsanee, haddaan layngelin farta ma kacsano. Adeer, shooladaha Habarawal ka fogaada, ka fogaada, dhidhibso.